Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa wasiirka maaliyadda Israa'iil Smotrich ninka la leeyahay ayaa markiiba markii uu tegay Netanyahu Israa'iil ku laabtay, wuxuu ku bilaabay hirgeli qorshaha Trump, hirgeli, wad dadkan see u bixi lahaayeen ka shaqeey, rar. War maxaa raraa dadkan? Dadkan dad bixid ogol miya? Sidee wuxu jiraan? Idaacadihii la taagaya wuxuu leeyahay waa in Netanyahu uu hadda ka faa'iidaystaa fursadda Donald Trump. Dadkan meesha in laga raraa, dadkan ma arki kara aniga, waa nimanka Yuhuudda nacab, reer Gaza ha la baabi'iyo, dhulkan maaragtay Daanta Galbeed waa qaadanaynaa. Ninkii waaba waashaa lagu leeyahy. Dadkan ha la raro, ha la dilo, ha la eriyo keliyaa ka soo harta. Yaab tuso marka sheeko la yaab leh oo goordhow Aljaziira ay ka qortay. Waxay leedahay ninka la leeyahay Smotrich wuxuu ugu baaqayaa Netanyahu in la dedejiyo fulinta qorshaha Trump. Haddaba kanaalka la yidhaahdo 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa wuxuu soo xiganayaa wasiirka maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich ninka la leeyahay wuxuu ugu baaqayaa ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu in qorshaha Trump uu soo bandhigay uu maaragtay soo bandhigo, isaguna uu keeno kabinetka si loo ogolaado in la dedejiyo qorshahaas oo lagu rarayo dadka Falastiiniyiinta ah. War xabad joojin iyo waxba nagama gelin uu leeyahay, waa chance, waa fursad, dadkan aan xoog ku qaxin. Berito kulanka ugu horeeya oo aad golaha wasiirada kabinetka aad la yeelanayso, keen qorshahan, waa la meel marina, waa la socodsiina. Israa'iiliyiintii ayaaban, waxay leeyihin war ninkaas sidee wax ka yihiin? Dadkan dad ari meel ku xaraysan miya, markii albaabka laga furo iska cararaa miya? Sidee wax kaa yihiin adig? Maya, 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 dadkan waa in laga faa'iidaysta fursadda Trump. Yana dhaaf, Trump inuu ka laabtaa laga yaabaa oo yidhaahdo hawshii waa iska daayay, laakiin inta uu ogol yahay aan hawshaa ka shaqayn. Markaasaa telefishinadu waxay leeyihin war maxaa ka shaqaynaya marka? Dadkan inay baxaan ma rabaan, waa la dagaalantahay, xabadaa ku riday, madfacaa ku riday, bamka kuu dhiman oo aa ku dhufanaysa sheeg, way soo taagan yihiin, maxaa ka cuni kartaa? Maxaabiisna way ka haystaan. Marka waxaan leeyahay nimankii mucaaradkaa iyo dad fara badan waxay leeyihin war arrinta inta heshiiska laga gaarayo oo maxaabiisha weli naga maqane, maxaabiisteenna iyo waxayna aan ka soo ceshanayno, aan heshiisyada iyo waxa la galaya dhammaystirno. Ha sheegin, waa diidan yihiin. Haddaba marka mid ka mid a hooyooyinka ilmo ay dhaleen lagu hayo maaragtay Gaza lagu haysto ayaa u jawaabtay ninkan gebgebta badan ee idaacadaha dhan ka hadlaya ee qaylinaya ee la heshiis ma jiree kul aan ka faa'iidaysano leh. Hadalkii marka maamadu ay sii daysay oo hadal cajiiba ahaa ayaa warbaahinta Israa'iil oo dhan qaadanaysa saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba marka aan idintuso maxay tiri marka maamadan. Marka waxay leedahay hooyo dhashay mid ka mid ah dadka la haysto ee Israa'iiliyiinta ee Gaza lagu hayo ayaa fariin waxay u dirtay mucaaradka diidan heshiiska in lasii dhammaystiro, waa Smotrich iyo qoladiisa. Markaase waxay ku tiri, iyadoo oo idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa soo xiganaysa hooyadaas hadalkeeda, waxay leedahay kuwa mucaaradka ah ee diidan heshiiska waxay ahayd caruurtooda inay geeyaan Gaza oo kuweena aan ku soo bedelanno, markaa kadibna aan aragno tasriixaadkan inay sheegaan. Waa hadal weyn. Waxay leedahay adiga gabgabta badan, ilmahaaga qaad, Gaza geey, kuweynaana loogu soo bedelaa, markaas saas u hadal, heshiis ma jiro dheh. Markaas hore annaga waxay dhaheen ilmaha naga maqanay tiri hooyada, cunugaa dhalnaa naga maqan, in naloo soo daayaan rabnaa, in nabad lagu soo daayaan rabnaa, iyagana waxay haystaan loo sii daayaan rabnaa, heshiisku inuu socdaan rabnaa. Laakiin waxay leedahay car waa kaasi carruurtaada inta Gaza geysid, kuwayna ana loogu soo bedelo, markaas kadib saasuu hadalay tiri. Hadalkiia wuxuu noqday marka hadal weyn oo macno weyn ku fadhiya. Ninkii gebgabta lahaa fariintaasee maamada u dirtay, markaasaa warbaahintii oo dhan qaadanaya. Waxa kaaga daranay hadalkiisa qaadanaya, maamada hadalkeeda qaadanaya, waa idaacadda ciidanka Israa'iil.
Ciidamada Israa'iil iyagu dagaal ma rabaan ayaa sidii loogu waday maalmahan waa nasteen. Dagaalkii waxaan gelidoodaa dhibaysa. Dowladdan way iska qayqaylanay, dagaalaa ku noqonaynaa kan, laakiin askartii geli lahayd wadna ma jiro. Ayagii Alqasaam waa isbarteen. Haddana fariintii waa arkeen Alqasaam tiro badan inay meesha joogaan, alaabtii lagu garaacay Alyaasiinkii iyo wixiina ay wataan. Marka askartu ma rabaan. Marka idaacaddii askartaa waxay soo qaadanaysaa warkii islaanta, waxay leedahay warkaasay islaantaasu tiri. Macnaheedu marka iyada laftirkeeda macna gudbinaysaa lagu leeyahay askartu inaysan rabin dagaalka. Marka waa sheeko runtii aada cajiib u ah waaye. Waayahay, kan waxaan galaynaa ninkii Netanyahu ahaa. Maanta oo Isniina wuxuu ka ballansanaa maxkamad. Maxkamaddii musuq maasuqa ahaydaa weli furan. Iska dabawareeg, waa lay qalayaa, borostaataa layga qalay, kanaa la yeelay, safaraa isoo galay, kan waay, waxaasoo ugu marmarsiyoonoo u gooyaa. Maanta qaadiyaashii waxay yidhahdeen, war maanta ma goy kartid, waa inaa imaatid. Maanta laftirkeedu sheeko waalanu sameeyey. Say u sugayeen maxkamadda waa Talaabiib, Quduseed waa lasoo raraa, xataa meeshaa loo keenay sababa amni u dhah meeshaa loo keenay. Ninkii markii meesha la keenay, isagoo tacbaan oo madaxa haysta ayuu meesha tegey. Wakhti dambuu tegey, wuu soo daahay. Markaasuu wuxuu yidhi, iga raalli ahaada, waa xanuunsanahay, maaragtay, safarna waa ka imid Maraykanka, safar guulaysta, guul weyn oo Bariga Dhexe wax badan ka bedelayaan kusoo guulaystay. Waa xanuunsanahay, dhakhaatiirteeda horaan u watay. Waxyaabaha aan maaragtay idiin sii sheegayo waxaa ka mid ah antibiotic 1500 aan qaataa maalin kasta. Weli waa xanuunsanahay, nafaan ahay, tacbaana ahay, waxayna ma joogi karo. Shaqadiisa kalena wuu wataa. Markuu waraysiga bixinaya Maraykanka saacad ku dhowaadu fadhiyey ninkan. Marka maxkamaddii way yaabtay. Ninkii waa cabaadayaa, wuxuu leeyahay dhidida iga socda, soo majeedaan, nafaa i haysa, marka waa xanuunsanahay, aadaasu ku aya. Haddana maxkamaddii wakhti dambuu tegay oo uu soo daahay, haddana cudurdaarkaasuu geystay. Haddana maxkamaddu waxay tiri, waa laisku soo noqonaa. War ninka imtixaansana yidhahdeen. Garsoorayaashii waa yaabayin maxkamad, waxay leeyahay, war ninkan muxuu ahaa? Kuwa mucaarada ku dhegan moogta. Waxay yidhahdeen, war waxaa guul iyo waxaa samaysa annaga shaqa kumalin, lacagtii adiga iyo ilmahaaga iyo waxaagu a ka dhacdeen qaranka alla iska rabaa. Isaga iyo wiilkiisa iyo islaantiisa iyo wax badanaa loo haystaa, lacago badan oo isdaba mariyeen iyo dhulal ay gateen iyo wax badanaa lagu dhegan yahay ninkii. Marka baashii ruwaayadoo jilaa maanta dhan. Awalo wuxuu yidhi, war aniga halgan badanaa idiin galay, dad badanaa dilay, Sinwaaraan dilay, muxuu ahaa odagii Xasan Nasrullah aan dilay, kanaan dilay, Ismaaciil Haniyaan dilay, oo miyaanan hero ah? War hero maana layidhaa, waxaan aa dhacdaa lagaa rabaa, hantidan Israa'iiliyiinta iskale aa dhacday aa lagaa rabaa. Ninkii marka sheekadaasaa marka maanta iyaduna maxkamadda ka dhacday. Hadda waxaa layidhi waa laysku soo noqon doonaa.